Saamaynta uu buuggii shaydaanka ee markii ugu horreysay aan ka hadlay, xukuumadda Somalilandna aan uga digey walbaalkaasi wakhtigan dhib buu inagu hayaa, mana aha buug, sheekadu way ka dheer tahay. Aan idhi oo ay ku soo koobi lahayd keliya laba qodoboo diinta Islaamka ka hor imanaya iyo laba qodoboo dastuurka Somaliland iyo qarannimadeena ka hor imanaya. Intaa markaannu eegnay, buuggaasi maaha buu ka turjumaya dadka shacabka Somaliland, intaasaa ku filayd. Nasiib darra, laakiin wax Ilaahay dhac ridayo dee cidima joojin karto. Wixii Ilaahay riday baa dhacay. Wax walbana faallo iyo saamayn buu leeyahy. Buuggaasi dad badan buu riday, dad badanna uu soo saaray. Madaxweynaha Somaliland waxaan ku ammaanayaa inuu wakhti siiyey oonu ku degdegin noocu doonaba ha go'aanku, ama ha qadhaadhaad ama ha macaanaadee, ilaa uu dhinacyadii la shiray, ilaa waxa ku jira uu soo helay, ilaa uu sameeyey. Haddii ay dhacday in go'aanu gaadhayna, waxaan aad uga xumahay raa'abtigay ama gobolka Awdal degdegga ku dhacay. Ma cid baa hoosta ka waday? Ma waxbaa u qarsoonaa? Ma buugga iyaguna dhaafsanaayeen? I don't know, ma garan karayo. Abtiyaashay reer Boorama sidaa kamaan filin, Somalilandna idinkama filin. Somaliland baad ahaydeen, halkii lagu doortaad ahaydeen, mucda ku jirta ciddale baad tihiin, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirrada mucdale baad leed, yacni cid idinkale Somaliland ma jirto. Laakiin deg deg baa idinku dhacay. Ma cid baa hoosta idinkala joogtay? Ma cid baa xidhiidhkiina xumaysay? Ma odayaashaan daacad ahayn? Ma mas-uuliyiinta qarankaan daacad ahayn? Waxbaa dhacay. Anyhow, deg deg wuxuu keenay in magaaladii uun la baabi'iyo, dhakhtarkii, goobahii wanaagsanaa, baankii la gubo, saldhiggii, dee magaaladii uun la dumiyo. Wax kaloo faa'iidaa anu halkaa ku sheegi karaya ma jirto. Dee duminina faa'iide ma laha. Halkan waxaan ka cambaaraynayaa hadalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oon marna daacad ka ahayn dalka. Siyaasadda madaxweyne ku-xigeenku waa siyaasad aad u qallafsan, waa siyaasad aan akhrisan dastuurka. Daahir Yaalaha maalin dhaweed la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Wuxuu ii dira Cigaal unbaan qaban jiree, madaxweyne wixii loo dirto, madaxweyne ku-xigeenku wixii loo dirto uundee ha qabto." Almacnaa laba madaxweyne meeshu maaha ee dastuurka soo akhri buu ku lahaa. Waxaan cambaaraynayaa hadalkiisa uu ka soo yidhi dibadda ee uu ciidamada saarayo, isagoo og in snipers ay daaqadaha dadka tooganayeen oo lasii tala galay oo wax lagu sii tala galay la riday. Ayaanu odhan ha isdejiyaan reer Boorama, ayaanu tacsi dirin, ayaanu markaasuu yidhi cidda dadka laysay waa in gacan bira lagu qabto buu yidhi. Ciidanka yaa laayey? Ma cid baa ku sii jirtay? Yaa laayay shacabka? Xabadda xabadna waxa lagu ridaya askariga, xabadna qof shicibaa lagu tooganayay. Isku dirka fidnada intaa leeg tu aan filanay oo waayadanba hulaaqasaba ahayd. Madaxweynaha Somaliland go'aankuu qaatay Ilaahay baa qadaray, laakiin talada dalka iyo dadka isna inuu maqlo ayaa cashar caawa halkaa uga soo baxay. Namuu maqal, saamaynteeda namuu eegin, dadkii kale mu arag. Waxaan leeyahay madaxweynaha, kolkii horena maad degdegin, markii dambena waad go'aan xumayd. Habase dhacdo, markii dambe si fiican baad uga hawlgashay madaxweyne. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay inaydan la sii socon karayn Somaliland oo ay ku riday durba ayaa muuqata. Maalintii hore madaxweynuhu magac kugula degday Alkhaliifa la idhaa, arrimahaagu intii dambeba gurac bay ahaayeen. Xataa isku dir gobollada Somaliland, Gabile iyo Awdala baad ku jirtay. Wax adiga reerkaaga uun Faarax Nuur baad sii marisay markan dambe. Marka adiga siyaasadda inaad la sii socon kara siya in kale anuu ma garan karo, laakiin marna wax lagu farxo iyo wax lagu hagaago maad odhan. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka, ciilkii horaan kaa dhammaan baan u malaynayaa. Sidaana Somaliland madaxweyne ku-xigeen raalli laga yahay ku noqon maysa. Adiga buuggaasi wuu ku riday. Halkan waxaan hambalyo bogaadin aan la soo koobi karin hawada u marinaya Oo codka shacabka reer Hargeysa, Somaliland caasimaddeeda jooga u marinaya, oo ay u qushuuceen tallaabada uu qaaday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir, oo dad badani lahaayeen ninkaas sidaa maanu moodayn, ninkaas waa nin qunyar socda. Anigu maalin horaan sheegay, ma aha nin istusa, ma aha nin wax horbooda. Maalintay ahayd ayuu dagaal galay. Waxaan leeyahay ninkaasi Somaliland buu ka waayey garowshiyo, laakiin ninka ku jira inuu yahay kolkii dambe cid walba way isla soo qaaday. Cabdiraxmaan, magaalada Hargeysa iyo Somaliland aad iyo aad ayaa xantaadii sare ugu qaaday, aad iyo aad ayaa howlgalkaaga Boorama aad ka gashay sare ugu qaaday. Maalintii rakala baxayena waad badheedhay oo waad dagaal gashay. Waana maalintaa maalinta la kala barto dadku. Cabdiraxmaan Daahir Aadan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxaan caasimaddii Hargeysa kaaga hayaa taageeradii shacabka reer Somaliland. Anigoo ah nin siyaasi ah, anigoo nin saxafi ah, anigoo sheekha ah, anigoo nin odaya, waxa aan kaaga hayaa oon waxba iga qarsoonin oo dhan walba war ka hela taageeradii Somaliland in adigu aad haysato. Allah kuugu wado, baashu way isrogrog badan tahay. Dhanka kalena Soomaali waxaa la yidhaahdaa siyaasaddu waa bar madow iyo barcad, waa sida kubadda. Halkanna waxa aan kala yar hadlayaa abtigay, wasiirkii warfaafinta, sheekheennii Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Alla dad lama caasiye kulama doonin buu nin Axmed Yaasiinow. Aadamaha waxbaa la odhanoo waxbaa la wadwadi. Arrintaa maanta ka dhacday Boorama, hawshaa buuggaa waad ku fashilantay. Haddii aad haysatay sanad macaan oo xilka aad haysay, waxaad kari weyday 2 maalmood oo qadhaadh. Marka siyaasaddu macaan uun maaha. Maalintii lagu haystay qarankaad wax tari lahayd ayaad ka dhacday. Maalintii maalmahee la kala bixi lahaa ayaad noo bannaysay, qarankiina aad u bannaysay. Sheekha halkaa u dhaafi maayo. Waxaan leeyahay degdeg baa kugu dhacay, degdeg shakile ayaa kugu dhacay. Manay fiicnayn taasi marka loo eego siday dadku ku haysteen. Waxaa kaloon halkan hambalyo iyo bagaadan uga diraya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab. Wasiirka arrimaha guduhu min bilow ilaa dhammaad waxay cadeeddu ugu soo baxdaa oo igu dhacdaa Saylac. Samir badan buu muujay. Saddex jeer baa lagu beeniyey buuggaa. Bilowgii uu sheegay isagu inaan Somaliland lagu qabanayn, haddana Hargeysaa laga sheegay in lagu qabanayo. Kamuu boodina, muu xanaaqayna, uu la jaan qaaday. Haddana isagaa sheegay buuggii in la joojay. Haddana Hargeysaa laga hadlay, kamuu xanaaqina, wuu la jaan qaaday. Ilaa yoomina haada caawadaan idla hadlayo, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu joogaa Saylac, waxaanu wadaa howlihii qaranka. Wax waa laygu degdegay iyo waa la ii jaray iyo muxuu ahaa maalin qadhaadh iyo maalin macaan iyo wax go'aana midna ma gaadhin. Hawshiisii qaranka ayuu wataa. Badha saabka gobolka Selel ayaa isaguna ah nin hambalyo mudan, laakiin badha saabka gobolka Awdal isna halkan wuu ku dhacay buugga. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay, badha saabkaasi muu qaadin jidkii dowladnimo. Waxa ahayd xaraaradda meesha ka jirta mar walba inuu kula socodsiiyo. Waxa ahayd ninkii kuu sheegi lahaa halista buugga. Waxa ahayd ninkii kuu sheegi lahaa halista go'aanka. Waxa ahayd ninkii kuu sheegi lahaa xaraaradda magaalada. Isagoon midna ogayn ayaa la hawlgalay. Halkaa waxaan leeyahay, badha saabku wax alla wuxuu Boorama ka ogaa ma jirin, isna buuggaasi wuu la tegey. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa cid kasta oo ka hawl gashay hawsha imiga socota. Reabtigana waxaan leeyahay, caanadaa tiba dabadood la qabaye, war bal sidan dhaama oo dee inaad cid kale la dagaalantaan bay ahayd ee inaad magaalada burburisaan laydinkama eegeyn. Maantana caanadaa tiba dabadood la qabaye, bal isqabta. Ugaaska iyo odayaasha Ciisena waxaan leeyahay, waxaynu joognaa adduunyo madax dhaqameedkii balaayada u horseed yahay. Waxaynu joognaa adduunyo siidhiga uu hayo ninka garaadkii ama sultaanku ama Ugaasku, ugaaska Ciise iyo odayaasha kale intaba waa la ogaa inaydaan buug u socon, in meel kale laydinka hagayo. Haddii aad ku baaqday dagaal oo aad dagaal ku baaqdeen, waxaan leeyahay calooshiinna idinla heli. Waxaan leeyahay reer awowgay iyo reer abtigay ayaa meesha socday, way ka dhaceen reer abtigay, reer ayeydayna way ka dhaceen. Bal wixii kale ku xigana waynu eegi doonnaa. Dalka waanu ducaynaynaa, Ilaahay fadqalalada iyo dhibaatada haynaga saaro. Wixii Alla ridayo cidna oolin mayso, madaxweyne lagu canaanan maayo, cid kalena lagu canaanan maayo. Laakiin dee ninba intuu ka galay, anigoon eedu hayn, qofan neceb ahayna aanu jirin oo wallaahi ah, qof waxisiyaana aanu jirin, qofan u hadlaana aanu jirin, Somalilandna ay taqaano. Waxaan leeyahay Ciise welcome, dagaal ku soo dhac. Samaroonna waxaan leeyahay arrinkaas wuu idinka siibtay, culaysku doona ha lahaado. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa goolkaa goolka ugu weyn ka qaatay iyo wasiirka arrimaha gudaha, badha saabka iyo wasiirka warfaafinta iyagana waddo kalay mareen. Madaxweyne ku-xigeenku isagu qardajeex kaluu maray. Buugga yari buug itixaana buu ahaa, buug itixaan Somaliland lagaga qaadayaa buu ahaa. Waa buuggii dhammaadka itixaanka, waa buuggii kala saaray wax badan. Markaa aad baan aad u salaamayaa. Nin kastaa wuxuu falay waa ula ekoonaatay. Dalka Allah inoo hagaajo, laabteenna Allah isku xaadho, nabadgelyadana nin walba waa u dane, ha la wada ilaasho. Ciddii nabadgelya darre iyo dagaal ku baaqdayayna si xun baad ugu jabi doontaan. Halkaasaa loo socday. Samarro kuu yar sugi kari waaye, samir baana lahayn, laakiin halka loo socday halkan ahayd. Abtiyaal inaad 4 cisho samirtaan unbay ahayd. Markaa ninkii nina bogeeyey iyo ninkii buurta jeerigala dhacay iyo ninkii buurta dheerigala baxay beerka ka ogsooni, nin walba waxaan ugu bedelina beerka ka ogsooni burinine. Somaliland waa aayad, waxa weeye aayad, waxa weeye tawxiidkaa socda. Ilaah waanay kuwa iimaanka ka qaaday naga dhigan. Iimaankaa lagu beelayaa meeshan yare. Aad ha laysku ilaaliyo, Ilaahayna hana ilaaliyo.